Xaalka Bariga Dhexe daqiiqad daqiiqada ka dambeyso cirkoo isku shareeraya. Saddex ka mid a ciidamada Maraykanka ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen maantay weerarkii gantaalada markabkii weynaay loo geystay USS Abraham Lincoln, sidee Fox News ku waramayso.
And we're just learning that three service members, according to CENTCOM, have been, U.S. service members have been killed in Iranian strikes, reminding us of the
Fox News waxay sheegtay in saddex ka mid a ciidankaas ay dhinteen, shan kaloo ka mid ahna ciidankaas inay yihiin dhaawac. Sidoo kale arrinkan waxaa xaqiijiyey taliska ciidanka dhexe CENTCOM, oo weliba sidoo kale qaabilsan ciidankaas. Wuxuu xaqiijiyey in ciidanka Maraykanka saddex laga dilay, shan kaloo sidoo kalena dhaawac ay yihiin. Xaaladda Maraykanka markaan way ku xumaatay, godkiisoo biyo uga soo galay. Daqiiqada ka hor waxaa la socoteen in Imaaraadka Carabta, sidoo kale degadii weyneed Imaaraadkii Abu Dhabi, in la duqeeyey, weliba sidoo kale gantaalada lagu riday ay ka farabaxsanayeen raadeelka sidoo kale Imaaraadka ay leeyihiin. Saaxiibayaal, wixii kasoo kordha update Facebookgeyga isha ku haya, sidoo kalena qaybta TikToka wixii update halkana soo geli doonaa.